Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 3da bisha May sanadka 2024. Waa maalinimo jimco ah. Barnaamijkana waa kii ugu horreeyey. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa mawduucyo kala
الفلسطيني المظلوم. ومع تعنت العدو الإسرائيلي والأمريكي، فإن القوات المسلحة اليمنية وبعون الله تعالى تعلن بدء تنفيذ المرحلة الرابعة من التصعيد وعلى النحو التالي: أولا،
Haddaba kaasi wuxuu ahaa afhayeenka ciidanka militariga ee waddanka Yeman ee Xuutiyiinta, Yaxya Sariic. Haddaba Yaxya Sariic kumanaan dad ah oo maanta isugu soo baxay magaalada Sanca ee caasimadda Yemen iyagoo taageeraya shacabka Falastiin ayuu hadal ka jeediyey halkaas. Hadalladii uu horay u jeedin jiray qaar ka duwan ayuu ku soo daray, laleeyahay waxay khatar ku keeni doontaa gobolka oo dhan. Haddaba tafaasiil ku saabsan hadalka uu jeediyey Yaxya Sariic ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa kooxda Kataa'ibul Qasaam ee ururka Xamaas garabkiisa militariga ayaa sheegay saacadihii lasoo dhaafay howlgallo inay ku duqeeyeen xarumo ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil. Haddaba maxaa khasaaraha uu soo gaaray ciidamada Israa'iil? Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay war soo saareen ku saabsan khasaare ciidankooda ka soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay magaalada Gaza. Haddaba tafaasiisha dagaalkaasi dhacay iyo waxa loo adeegsaday ayaa iyana barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa maxkamadda dembiyada caalamiga ee adduunka ayaa waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso dhibaato la sheegay in maxkamadda iyo shaqaalaheedaba lagu hayo. Haddaba yaa ku haya? Macallinka weyn iyo xertiisa miya? Israa'iil miya? Tafaasiil ayaan iyana arrintaa idinkaga hayaa. Haddaba wararkaasi iyo kuwo kale waan idiinsoo gudbin doonaa, iyo inta aan barnaamijka ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo Jimco ah, iyadoo qodobo muhiima ay noo soo socdaan. Markan waxaan ku hormaraynaa Xuutiga. Haddaba kumanaan dada ayaa waxay buux dhaafiyeen fagaaro weyn oo ku yaala magaalada Sanca ee caasimadda waddanka Yemen. Sidoo kale magaalooyin kale iyo gobollo kale oo waddanka Yemen ka tirsan ayaa dadku markay salaada Jimcaha soo tukadaan waayadanba waxay samayn jireen mudaaharaadyo lagu taageerayo shacabka Falastiin, isla markaana looga soo horjeedo Gardarrada iyo dhibaatada Israa'iil ay ku hayso shacabkaas. Haddaba maanta mudaaharaadkii ka dhacay magaalada Sanca waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen. Haddaba waxaa halkaa ka hadlay afhayeenka ciidanka Yeman ee dhanka Xuutiyiinta, Yaxya Sariic. Yaxya Sariic inta badan wuxuu ka hadlaa wixii dhacay ayuu ka hadli jiray. Wuxuu ka hadli jiray maraakiibta nagta laga geliyo iyo waxa kan ay maaragtay dhagaha ka garaacaan ee badda soo mara iyo Israa'iil u socda iyo Maraykan iyo waxaasuu ka hadlaa. Laakiin maanta hadalkiisu waxaa ku jiray wax ay samayn doonaan, waxay samayn doonaan oo wixii hore ka duwan. Haddaba maxaa ka mid a waxa adduunyada oo dhan ay cabsi ku riday hadalkiisa oo la leeyahay Xuutigu sidaan hadday bilaabaan khatarta gobolka oo dhan baa isqabsanaysa? Xuutiga horta waxay u qaybsanaa hadalka Xuutiga ninka Yaxyaa Sariic hadalkiisa wuxuu u qaybsanaa saddex qaybood. Qayb waa meeshii horey noo joogtaa waaye. Macnaha wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay maraakiibta amarkeenni diida ee Israa'iil aada ama ka imaata, kuwaas waa hawshoodu meesheediya taallaa, kuwaas garaacistoodu meelay noo taallaa, waa wax lagama noqonayo taas. Taas waa shaqadii hore. Labo, shaqadii hore waxaa ku jiray Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ayay wax ka garaaci jireen oo ay nagta ka gelin jireen. Hadda waxay ku soo dareen badda Mediterraneanka. Cajiib, Mediterraneanka waa badda Israa'iil iyo Yurub iyo meelahan isku xirta waayo, iyo meel kasta oo ay gacanteenu gaarto. Oo fiirsada, ninkan caadi ma ah. Wuxuu yidhi badda Mediterraneankana waa ka bilaabaynaa, waa meesha keliya Israa'iil u furnayd. Haddii baddan dhankan ay ka xirmato, baddaas iyo dekadaha dhankaa ugu yaala inay isticmaashay rabta. Marka waxaa leeyahay aaday Yaman uga fogtahay Mediterraneanka, laakiin nimankan gantaalay haystaan iyo wax walbay ku garaaci karaan meesha iyo diyaarado daroona. Marka wuxuu yidhi iyo meel kasta oo ay gacanteenu gaari kartano hawshaa waa ka bilaabaynaa. Weliba bilaabasho fog ma ahan. Marka aan dadka la wadaagno qoraalkan oo warbaahinta ay ka maqlaan ayay shaqadaasuna bilaabanaysaa. Warkaasu waa war aan markii hore xisaabta ku jirin. Midda kale waa digniin. Wuxuu leeyahay Rafax haddii la weeraro xaaladdu intaa way ka weynaan doontaa. Ogaada, dadka reer Falastiin ee qaxootiga ah ee Rafax dhooban haddii halkaa lagu weeraro, sheeko farahay ka baxaysaa. Israa'iil cir iyo dhulaan ka go'doominaynaa, uu leeyahay. Hanjabaaddii ugu dambaysayna wuu diray, digniinna wuu u diray Israa'iil. Marka Yaxya Sariic oo hadlayaa waxa uu yidhi:
مع تعنت العدو الإسرائيلي والأمريكي، فإن القوات المسلحة اليمنية وبعون الله تعالى تعلن بدء تنفيذ المرحلة الرابعة من التصعيد وعلى النحو التالي: أولا، استهداف كافة السفن المخترقة لقرار حظر الملاحة الإسرائيلية والمتجهة إلى موانئ فلسطين المحتلة في البحر الأبيض المتوسط في أي منطقة تطالها أيدينا. ثانيا، يبدأ تنفيذ هذا من ساعة إعلان هذا البيان. ثالثا، في حال اتجه العدو الإسرائيلي إلى شن عملية عسكرية عدوانية على رفح، فإن القوات المسلحة اليمنية ستقوم بفرض عقوبات شاملة على جميع سفن الشركات التي لها علاقة بالإمداد والدخول للموانئ الفلسطينية المحتلة من أي جنسية كانت، وستمنع جميع سفن هذه الشركات من المرور في منطقة عمليات القوات المسلحة وبغض النظر عن وجهتها. إن القوات المسلحة اليمنية.
بعون الله تعالى، ثم استنادا إلى دعم وإسناد أبناء شعبنا اليمني العظيم وكافة أحرار الأمة، لن تتردد في التحضير والاستعداد لمراحل تصعيدية أوسع وأقوى حتى وقف العدوان ورفع الحصار عن الشعب الفلسطيني المظلوم في قطاع غزة. والله حسبنا ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. عاش اليمن حرا عزيزا مستقلا.
Waa tahay. Marka khudbaddaa kooban ayuu jeediyey. Wuxuu ka bilaabay marxalatu raabica la galayaa, marxaladda afraad ee dagaalkan galaynaa. Marxaladda afraad ee waa waxa ay dagaalka kusoo kordhiyeen badda Mediterraneanka iyo meelahaasaan ka dhacayna ay leeyihiin. Midda kale, Rafax haddii la galo, waxay yidhaahdeen xisaar kamila saaraynaa Israa'iil, xataa shirkad kasta oo xiriir la yeelata Israa'iil ama waxay dhex maraan maraakiibtooda iyo wixii aan meelaha ku aragno nagtaan ka gelinaynaa. Marka nimankaas warkoodu waa cad yahay, halkaasay wax u marayaan. Waayahay, marka kooxaha Falastiiniyiinta oo dhan oo isku duuban ayaa war saxaafadeed soo saaray. Kooxaha Falastiiniyiinta ku qoran wax iska caabinta ee hawsha wada ayaa waxay soo saareen qoraal ay ku midaysan yihiin. Qoraalkia marka waxaa loo soo gudbiyey telefishinka Aljaziira ayaa loo soo gudbiyey. Marka qoraalka waxay ku leeyihiin, Aljaziira ayaa laga baahiyey, kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta waxay ku baaqayaan oo ay soo dhaweynayaan taageerada Xuutiga reer Gaza ay u sameynayaan, taageerada Xuutiyiintu ay la garab taagan yihiin shacabka reer Gaza. Haddaba kooxaha Falastiiniyiinta war-saxaafadeed ay soo saareen waxay sheegeen inay bogaadinayaan shacabka Yeman mowqifka madaxdooda xarakada Ansaarullah ee Xuutiyiinta ah iyo ciidankooda hubaysan ee reer Yeman ay qaateen. Waxay dhanka kale ugu baaqeen shucuubta ee caalamka Carabta iyo kuwa Islaamkaba inay taageeradaasi Yeman taageeraan oo ay la mid noqdaan sida Yeman oo kale oo waxeeda aan qarsanin oo shacabka Falastiin la barbar taagan, wax walba ay ku difaacayaan. Warkaas marka waa war cajiiba, la socda. Kooxaha Falastiiniyiinta waxay leeyihiin caalamul carabi waalislaami, war inta Carabta ah iyo inta Islaamka ahow, haddaynaan wax kale noo tari karin, taageera taageerada ay Xuutiyiinta noo fidiyeen. Hadalkaas waa hadal weyn. War adinka taageera, banaanbaxya sameeya a ku taageeraysaan Xuutiyiinta sida ay noogu hiiliyeen noogu taageera. Adinka mabana taageeraysiine, dadkana taageera, atleast taageera. Markaas dad badanaa marka hadalka ku socdaa, madax badanoo ku socdaa, dad badanoo Carbeed iyo dowlado badan oo Islaama oo inay hurdaan iska dhigaa ayay kooxaha Falastiiniyiintu la hadlayaan. Waxay leeyihiin shacabka maarata waxaan bogaadinaynaa shacab iyo madax Yaman, waa bogaadinay dheh, wixii aan ka rabnay hiil walaal waa nooga soo baxeen. Inta kale Carab iyo Islaam wax kalaba nooma haysaane, hawshaas noo taageera bis. Marka wuxuu fakaraya aragti arrintaa aa ka qabtaan, adinkuna waad nala wadaagaysaan, waa noo soo qori doontaan haddii Alla idmo. Waaya, qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Saacadihii lasoo dhaafay dagaallo goosgoosa ayaa waxay ka dhaceen magaalada Gaza. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay inay gantaalo ku asqaysiisay xarun ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil. Maalmahan gantaalo waxay la baratay halis ah, hoobiyaashii kuwa ka waaweyn oo gantaalo waaweynna aan gaarsiisnayn ayaa inta loo rakibto a Israa'iil nagta looga dhigaa. Marka waa tahay, marka Aljaziira waxay leedahay Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen ciidamada gumaystaha kuwaasoo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Netzarim, waxaana ku garaacneen dhaheen sawaariiq ayaan ku garaacnay, gantaalo ayaan ku garaacnay. Haddaba Kataa'ibul Cisadiin Alqasaam, garabka militariga xarakada muqaawamada islaamiga Xamaas, ayaa waxay leedahay inay bartilmaameedsadeen ciidanka gumaystaha Israa'iil ee iyagu markaa xarunta ka dhigtay deegaanka la yidhaahdo Netzarim, waxaana ku duqeyneen dhaheen gantaalaha riddadoodu gaaban tahay ee dhumucdoodu tahay 114 milimitir. Waa kaas maalmahan marka gantaalahan oo 114 milimitir ah ayaa nagta looga geliyaa, qayladoodana waa la socotaa, wow, qaylaa la socotaa leeyahay gantaalahaas. Waa marka waa gantaalo cajiibaa leeyahay. Marka maxay yidhaahdeen Israa'iil? Israa'iil marka ciidankeeda iyaduna war soo saaray. Haddaba Aljaziira waxay sidoo kale qoraysaa ciidamada Israa'iil waxay sheegeen shan ka mid a ciidankooda inay dhaawacmeen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba ciidanka Israa'iil ayaa daboolka ka qaaday in shan ka mid ah ciidamadooda saacadihii lasoo dhaafay 24kii saac ay markaa ku dhaawacmeen dagaallo ka dhacay Gaza. Haddaba warbixinta ciidanka Israa'iil waxay sheegayaan, iyagoo ku daabacay bogoga taageera ciidanka, in tirada askarta dhaawacantay ee ciidamada Israa'iil ilaa laga soo bilaabo 7dii Oktoobar markii dagaalka uu bilowday ay kor u kaceen 3337. Waa tahay. Marka waxaa lagu leeyahay ciidankaasaa naga dhaawacmay shan askari bes. Nimankan Alqasaamna waxay leeyihiin sida roobkii aan uga dhignay gantaalahan 114 dhumucdoodu tahay ayaanu ku garaacnay saldhigooda. Haddaba qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka ugu xiisaha leh barnaamijka isaguna qodobada xiisaha leh ka mida waxau yahay maxkamadda dembiyada adduunka ayaa waxay soo saartay war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaas waxay kaga hadlaysay xaaladda maxkamaddu ay ku sugan tahay. Waxay ku muujinaysaa war-saxaafadeedka maxkamaddu cadaadis inuu saaran yahay. Cadaadiska waaba iqarsee, hanjabaado xataa inay ku jiraan, loo hanjabayo. Yaa u hanjabi karaa marka maxkamadda? Yaa u hanjabay? Yaa loo malaynayaa? Marka dadka wax falanqeeya waxay leeyihin shakiyuusa idinka gelin, hanjabaadda cid kale maaha, macallinka weynay ka imaanaysaa. Sababta waxay yidhaahdeen, tusaale waxay usoo qaadanayaan dhowaan warbixintii uu soo saaray uu ku yidhi ma ku dhacdo, awoodaheedana ka mid ma aha maxkamadda dembiyadu inay madaxda Israa'iil waaran u jarto oo ha lasoo xiro tidhaahdo, suuragal ma ah. Marka waxay yidhahdeen yaa kaloo u hanjabahay? Waa ujeedaan maxkamaddu cid kale kama hadlayso, laakiin maxkamaddu iyadu magacyo ma sheegin, laakiin waxay sheegtay inay arrintaa jirto. Weliba waxaa sidoo kale ku jira riboorkeeda shaqaalaheeda handadaadu inay saameynayso oo la handadayo. Maxkamadda caalamiga ee dembiyada ayaa ku baaqaysaa in la joojiyo iskudayga lagu cabsigelinayo mas-uuliyiinteeda. Xafiiska dacwad oogaha dembiyada caalamiga ayaa sheegay inay jiraan dano laga leeyahay baaritaanada maxkamadda, isagoo muujiyey sida ay maxkamaddu u fahamsan tahay walaacyada rasmiga ah iyo kuwa aan rasmiga ahayn ee la xiriira baaritaanka ay samaynayso maxkamadda. Waxa uu ku baaqay bayaan uu soo saaray in la joojiyo dhammaan iskudayga lagu doonayo in lagu carqaladeeyo, laguna cabsi geliyo ama lagu sameeyo oo saameyn ay ku yeeshaan mas-uuliyiinta maxkamadda, isagoo xusay in madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada maxkamaddu ay wiiqmayso marka ay shakhsiyaadku u hanjabaan inay ka aargoosan doonaan ama ay shaqaalaheeda dhibaatayn doonaan. Waxa uu sheegay inuu hanjabaya in hanjabidda maxkamadda xitaa iyada oo aan wax tallaabo ah laga qaadin ay noqon karto oo ay keeni karto dembi ka dhan ah maamulka cadaaladda ee hoos yimaada xeerarkii lagu heshiiyey Roma. Tani waxay timid kadib markii ay soo baxeen warbixinno ku saabsan walaaca dowladda Israa'iil ay ka qabto maxkamadda dembiyada Inay soo saarto amar qabasho ah oo ka dhan ah madaxda sare ee Israa'iil, kaasoo la xidhiidha dagaalada ka soconaya Marinka Gaza. Waa kaas maxkamadda. Markaa warkeedu waa cad yahay, waa la handaday, waa loo hanjabay, waxayna keenaysaa in madax bannaanida maxkamadda meel looga dhacay leedahay iyo dhexdhexaadnimadeeda. Heshiiskii lagu heshiiyey in maxkamaddu madax bannaanaato oo adduunka ku heshiiyey, Roma la dhahaa, xeerkii Roma ayaa lagu tumanaya. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin cid kale ma ah, macalinka weyn iyo Israa'iil iyo lewan sheekada. Marka in loo hanjabo maxkamaddii weyneyd ee adduunka ayay maraysaa. Waa arki doonaa wixii warara soo kordha. Wararkaasu waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee dunida kusoo kordhay. Wixii fakaraya aragti aa qabtaan noogu soo qora qeybta commentiska iyo fariimaha. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya si in badan oo naga mida barnaamijyada ay u gaaraan. Inta nagu cusubna fadlan nagu soo biira barnaamijka, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garayso si mar walba barnaamijyadeena aada u hesho. Mar kale waxaan u mahad celinayaa inta mar walba barnaamijka ka qayb qaadata soo qoridda qeybta fariimaha iyo commentiska oo aragtiyadooda halkaa ku cabira. Inta aan mar kale kulmayno saacadaha soo socda iyo barnaamij kale, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, nabadgelyo.